Kusimaha Guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda degmada Baydhabo oo ay la socdaan Gudoomiyaha Arrimaha Bulshada degmada Baydhabo Aadan Carab iyo Gudoomiyaha Dhalinyarada degmada iyo qaybaha kala duwan bulshada rayidka ayaa maanta si wadajir kaga qayb galay olole dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Baydhabo, iyadoo la filayo maalmo kadib dabaaldegga 3 sanad guuradii kasoo wareegatay waqtiga uu xilka qabtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ololahan ayaa waxaa si wadajir hormuud aga ahaa maamulka degmada Baydhabo oo garab ka helay horjoogyaalka ururada ka jira gudaha magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo Ducaysane Daacad ayaa ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin inay dib u soo celiyaan bilicda magaalada, wuxuuna madaxweynaha Koonfur Galbeed ugu hambalyeeyay 3 sanad guuradii kasoo wareegatay muddo xileedkiisa.
Shalay igeeka wali wadnaha ololihii isxilqaan qaran ouna nka dabaaldegahayna sanad guuridii saddexaad ee madaxweynaha dowladeena Koonfur Galbeed Soomaaliyeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaqiiqdii iyada mayle raa-iso beledkan qurxayni wali mahadnagaanay dhalinyaradii wadaniyiinta haayeno sida iska ee dowladnimada ka jarta dalka dadkan ka jarta oo yo mayle raay deegaansho ka qurxiyan walilana iyada uma hasantin. Xaqiiqdii hooba dowladan jarafana astaanta Koonfur Galbeedna may muujifana, madaxweynahanana mayle raay sanad guuris mayn dabaaldegafan. Marka wali mahadnagaane ciidamada oo mayle raayis ammaanka nin sugahayano, mayle raay kaalanta nabada qayb weyn ku qaadahayaan mahadnagaana maamulka degmada Baydhabo Jinaayona waylana eedaan mahadsantin. Hoobisin garbogonan surnaadafane mayle raay nin caawifane tali tusaale nin siifan walilanahan walaamanin qobsoomafan isin heginka qobsoomen eedaan mahadsantin. Wali kaleeto mayle raay hambali hordhaacayan diraanaha madaxweynaheena Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Walilanaha mudane madaxweyne, eedaan mahadsanta walqabadka tayada lahaayeno sideedii sanaad ah kiin qobsoomeegna kiin ka hambaliyeeyana waana ka guuleysat insha Allah. War rajeynaha sanmayaalka badan oo hadda hasocdan inay inta hata qabato inka qurux badan aad qobada doonto rajeena.
Afhayeenka degmada Baydhabo Cabdi Jibriil ayaa ka hadlay diyaar garowga dhalinyarada magaalada Baydhabo ay ugu jiraan u dabaaldegga 3 sanad guuradii kasoo wareegatay muddo xileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Sidoo kale wali eed ciidanka mahadnagaane dhalinyarada reer Koonfur Galbeed iyo shacabka magaalada Baydhabo iyo maamulka degmada Baydhabo isgarabsadahayaan sidii lahandhow ay lahaay sanad guurada madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Wali eed ciidanka faanaan haddii unanan dhalinyarada magaalada Baydhabo iyo maamulka degmada Baydhabo dadka inka horeeyeen oo sanad guurida madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee is abaabuleen wali waaya maamulka degmada Baydhabo oo kaaladahayaan dhalinyarada magaalada Baydhabo iyo taas wali inay suurta geliyaas haddii unanan dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan dhalinyarada degmada Baydhabo ku nool sharafanin eta maamul wanaaga meel raayis dhalinyarada meel raayis maamulka degmada Baydhabo garab istaagahayan wali lamid eta maayarada degmooyinka inyo kadaydan garab istaaga maayarada degmooyinka degmada Baydhabo iyo ansuubiyan dhalinyarada magaalada Baydhabo kadayda lahaa.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada Aadan Carab ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay wadajirka shacabka iyo dowladda, wuxuuna tilmaamay in uu ku faraxsan yahay inay dib u soo celiyaan quruxda magaalada Baydhabo.
Runtii degmada Baydhabo wali in diyaar garowtay sanad guuridii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo sanadkii saddexaad iyo liinka dabaaldegahay, taasi oo guud ahaan shacabka dhan heelan sidii liin husan lahaay oo u hogaamiya saaxiibkay kusimaha guddoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Teegaab, saasoo kale dhalinyarada degmada Baydhabo oo runtii.
Kusimaha gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo Isaaq Xasan Maxamed Deygaab ayaa amar dul dhigay ganacsatada meheradaha ku leh gudaha magaalada Baydhabo, wuxuuna ku amray meherad walba oo ku taala magaalada Baydhabo in lagu xiro leer, sidoo kalena lagu arki karin qashin horyaala mid ka mid ah meheradaha ku yaala gudaha magaalada Baydhabo.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka baagan 19-ka December geekana roogno 16 mawnayo dhammaan degmada Baydhabo dhalinyarada maamulka degmada Baydhabo iyo dhalinyaradii dhammaantana ma inteeganaha ardayni oo sidanka qurax badan anka wanaagsan una ka gelin. Markan ka horreyto may intanku hambalya ku lahaa dhammaan shacabka ka nool mase aragtay ka abtirsadaaw Koonfur Galbeed, arday ka abtirsadaaw meelkaas dalka roogay mase dibadda roogay, may lahaa hambalyo hambalyo lahaa. Ilaahay may ku tuuganani oo sanad guurida noo nabad anna.
Un i dowladeen gacmo is haysano, barwaago qabno, inta Ilaahayna deersiyo Ilaahay ku tuugaana. Maylanaha arday gacmo is qabsanaan, dowladnimina deegaas arday may buu ahay, dowladnimina anfacaas arday may buu aha lankii ibaado geeka fadaw dowladnimo arday meel ka dhisanta yaa arday may ba laka ibaadaysada koro. Geeka amniga magaalada ku jirta araga haytaan. Ma intan ku mahadnagay dhammaan dhalinyarada ka nool degmada Baydhabo oo hogaamiyahayaan gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee degmada Baydhabo Saaq Ducaysana, ururada dhalinyarada degmada Baydhabo sida Ubax oo kale. Ma id iyo id arrintan kaalan weyn ku jeysadahaye saaxiibkay gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Baydhabo Aadan Arab. May lahaa gacmoos qabsanaan, dowladnimina daagta. Shacabkan Baydhabo ka nool degmada Baydhabo ma inka baaqane inti alamadii hiridaan, inti alamadii Koonfur Galbeed ini tukaan kasta hortiis la hiro yaa ka amraan, ini lankastaba hortiis nadaafadana arday ku shaqeeyaan, lankasta hortiis nadaafad malka arago karo, lankii laka aragu mase arday alan hirina mase nadaafadda hortiis aan ka shaqeyna ganaha mutaysadaa. Marka dadka arday may buu ah taasaan ka amraana, may siin ku rajaan intii in hoggaansantaan arrintaadna soo bidaan. May kale intan ku mahadnagay dhammaan ciidamada amniga oo amniga degmada Baydhabo ka shaqeeya dhammaan oo hami ige teegin dhammaantiyo ka horreeyaan ciidanka booliska ee degmada Baydhabo oo sharaf gooni eed ninka leh aragtay may buayoon intaan ku mahadnagaan.
Khaalid Cabdi Ibraahim, Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.